Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa ee yimid markii dagaalyahanka Xamaas, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ay qaadeen weerar culus oo Israa'iil ay ku qaadeen 7dii bishan, waxaa isa soo tiraysay cabsida iyo welwelka ku aadan in dagaalkan uu ku faafi karo gobolka. Si gaar ah isha waxaa loogu hayaa dagaalyahanka Xisbullah ee fadhigeedu uu yahay dalka Lubnaan, kuwaasi oo ku hanjabay in Israa'iil haddii ay isku daydo inay qaaddo duulaan dhanka dhulka ah oo Suuryada Qasa ay ku qaaddo, in dagaalka ay soo geli doonaan. Taa beddelkeedii, Maraykanka isna waxa uu ku hanjabay in haddii Xisbullah dagaalka ay soo gasho, isna uu soo geli doono. Markaas khubarada waxay leeyihiin Iiraan kama maqna iyo ururada kale ee Iiraan ay baritaarto ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya, kuwaasi oo haatanba sida la sheego duqeymo u geysta saldhigyada Maraykanka. Waddamada Carabta, khubarada iyo warbaahintu waxaa aad loo hadalhayaa sababta dagaalkan ilaa iyo hadda uusan uga hadlin Sheekh Xasan Nasrallah, hogaamiyaha ururka Xisbullah. Waxaana sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu saacadihii lasoo dhaafay uu ku hanjabay in haddii Xisbullah ay soo weerarto Israa'iil, in Lubnaan burbur xooggan uu u geysan doono. Dagaalkan Xisbullah hadday soo gasho, maxaa dhici doona? Xaggeese iminka lays oran karaa Xisbullah way ka taagan tahay sida wax u socdaan? Sheekh Xasan Nasrullahi muxuu la aamusan yahay? Arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijkan kula fogori doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixinada iyo xogaha ku aadan Xasan Nasrallah aamusnaantiisa iyo waxa laga leeyahay ayaa qadka ku jira. Maxamed, dad badan baa isweydiinaya Sheekh Xasan Nasrallah oo lagu yaqaanay hadallo kulkulul oo Israa'iil iyo reer galbeedka ka dhana inaan weli la maqal. Maxaa arrimahaasi laga leeyahay?
Wadamada Carabta iyo Lubnaan laftirkeeda waxaa dhaqan u ahayd in markii ay xaalad adag ka jirto gobolka Bariga Dhexe la maqlo codka Sheekh Xasan Nasrallah ama khudbooyinkiisa. Waa nin codkar ah, ka hadla siyaasadda oo dorosa waxa ururkiisu ay samaynayaan iyo xaaladda gobolka ka jirta, mowqif cadna ka qaata, horseedna ka ahaa muddo dheer waxa loo yaqaano iska caabinta Israa'iil iyo dalalka taageera. Haddaba dadka la socda arrimahaasi Bariga Dhexe ayaa waxay isku dayayaan in ay fishaan go'aanka laga yaabo in uu Xasan Nasrallah ku dhawaaqo markii uu hadlo, marka ay timaado Lubnaan, marka ay timaado Syria iyo meelaha kale ee gobolka ka mid ah iyo meelaha ka fog. Weli dagaalyahanada dhaqdhaqaaqan ayaa hadda waxa uu dagaal ku dhex marayaa xuduudka u dhexeeya koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Nasrallahna waxaa muuqata in uu saaxadda codkiisu ka maqan yahay. Wax hadal ah oo asaga la xiriira in aanan la maqal ayaa dadkao dhan la yaaban yihiin. Inkastoo dagaal uu u dhexeeyo Xisbullah iyo Israa'iil, dagaalkaasi waxa uu ku kooban yahay oo keliya xuduudka labada dhinac. Xisbullahna waxaa ugu yaraan dagaalkan hadda bilowday ilaa iyo 7dii Oktoobar oga dhintay 36 dagaalyahan. Mana cadda dhinaca Israa'iil tirada dadka ka dhintay, laakiin dhowr goor ayaa filmo barta bulshada lasoo dhigay ama telefishinka Almanaar ay leeyihiin ururka Xisbullah laga sii daayey filmo laga duubay aalado military, taangiyo iyo qalab kale iyo goobaha raadaarada iyo saldhigyo Israa'iiliyiintu leeyihiin oo gubanaya. Hase ahaatee tirada askarta ka dhimatay lama hayo. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxaa muuqata in uu dagaalka soo galay in yar kadib markii uu bilowday dagaalka ay marinka Gaza ku qaaday Israa'iil, waxaana halkaa ku dhintay ilaa iyo 1400 oo askari oo Israa'iiliyiinta. Duqeynta ee Israa'iil wado ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 5700, laakiin weli waxaa la sugayaa maxaa ku dhacay Sheekh Xasan Nasrallah oo uu la hadlaya.
Waa gartay, Axmed. Aamusnaanta marka laga tago, awoodda Xisbullah iyo dagaalkan marka la qiimeeyey, maxaa lagu macneeyey? Waa tan Maraykanka qudhiisa uu leeyahay haddii Xisbullah ay soo gasho dagaalka waa soo gelaya. Macnaheeduma waxay tahay haddii Xisbullah dagaalkan ay soo gasho in Israa'iil loo baqayo?
Xisbullah ciidanka ay leedahay meelaha qaar waxa ay ku tilmaamayaan 100,000, meelaha qaarna ilaa iyo 150,000. Agabka gantaalada ah ay haystaan waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 100,000, meelaha qaarna 200,000 ayay gaarsiinayaan, oo xaddi fara badan oo ka mid a waxaa la leeyahay waa gantaallo niishaabkooda sugan yahay. Waxaa la leeyahay waxay awood u leeyihiin Xisbullah gantaalada ay ridaan in ay la haleelaan hadafyada ay calaamadaystaan. Halkii habeenna waxa ay weerari karaan, ayay leeyihiin khabiirada yaqaana Xisbullah iyo tababaradeeda iyo halgankii ay ka qayb gashay ee Daacish ka dhanka ahaa iyo dagaalkii sokeeye ee Syria ka dhashay, khibraddii ay kasoo heleen. Halkii mar waxay awood u leeyihiin in 100 hadaf oo Israa'iil ku yaala inay duqeeyaan. Habeenkiina waxay ridi karaan gantaallo ciidaas ka badan. Intaa marka la yidhaahdo, waxa weeye ciidankeeda waa ciidan aad u tababaran. Weliba waxaa ugu daran baa laleeyahay ciidanka Ridwaan la yidhaahdo oo u dhigma commandoska ugu fiican caalamka ama baradheer. Waxaa intaa dheer in laga cabsi qabo in dagaalkan xuduudka hadda labada dhinac ka dhexeeya in uu ballaarto. Waxaana la sheegayaa Xisbullah inaynan ogolaaneyn, sida uu ku dhawaaqay ku-xigeenka Nasrallah Naciim Qaasim, in ay xaadir yihiin oo ay joogaan oo diyaar yihiin. Waxaana uu sheegay inuunan marnaba ogolaaneyn in laga adkaado ama la jebiyo ama dagaal lug lagu galo Xamaas iyo Gaza.
Waa garta. Sanadkii 2006-dii, Maxamed, dagaal culus baa dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil. Dagaal runtii awood badan Israa'iil ay isticmaashay, laakiin ugu dambayntii keenay barbardhac iyo xabad joojin aad mooddo xitaa Xisbullah in laga dalbaday ayuu dagaalkaasi ku joogsaday. Haddii dagaalkan Xisbullah ay soo gasho iminka, oo dadka qaarkood ay leeyihiin Xisbullah sidii hore ma ahan, gaar ahaan marka laga fiirsho dhinaca reer galbeedka, dhinaca marka laga fiirsho waddamada Iiraan iyo dadka ku xiranna, waxay leeyihiin haddayba ka awood badan yihiin oo gantaalada hadda ay sheegaysid iyo diyaaradaha ismiidaaminta iyo qalab teknolojiyad ay haystaan, oo hadda aan arkayno muuqaalada ugu dambeeya sida muuqaalkan oo kale oo muujinaya inay qarxinayaan goobihii loogu talagalay ilaalada ciidanka Israa'iil. Maxaa laga filan karaa dagaal hadduu dhaco?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Condoleezza Rice ayaa waxa ay la timid 2006-dii ra'yi ah in la abuuro Bari Dhexe oo cusub. Siyaasaddaas ayaa waxay qayb ka ahayd in sida hadda Israa'iil ay Xamaas ugu fakfakanayso oo ay leedahay saaxadda ayaan ka tirtiraya, ayay aaminsanayd Israa'iil in ay cagta marin karto ururka Xisbullah. Dagaalka 33-ka maalmood socday, sida hadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la isugu diidsan yahay, ayay duqeyn ba'an waxay ka geysatay deegaanada ku teedsan koonfurta Lubnaan oo ay dadka Shiicada degan yihiin. Tuulooyinkii, magaalooyinkii ayay burburisay, oo xataa caasimadda xaafadaha ay degan yihiin Shiicada ayay Israa'iil sida ay hadda u burburinayso Gaza oo kale u burburisay. Waxa ay go'aansatay marka inay dagaal luga ku gasho. Maalintii ugu horreysay ayaa taangiyadeeda ololeen. Dagaalkaasi waxa ay noqotay in markii hore Maraykanka iyo xulafadiisa ay fursad siinayeen Israa'iil in ay ka takhalusto Xisbullah, laakiin arrintaasi way dhici weyday. Waxay markii dambe gaartay in Xisbullah la baryo si uu xabajoojinta u ogolaado. Markii horena waxaa diidanaa Wadamada reer galbeedka Israa'iil markii la arkay inay Israa'iil laga yaabo in la jebiyo. Dagaalkaasi wadamada reer galbeedka waxa ay ku tilmaamaan inuu barbarac ku dhammaaday, laakiin Xisbullah waxay aaminsan yihiin dagaalkaasi inuu ahaa guushii labaad ee usoo hoyatay ururka Xisbullah. Guushii ka horreysay waxay ahayd sanadkii 2000 markii ay ku qasbeen xabad joojin la-aan iyo wada hadal la-aan Israa'iil inay ka gurato koonfurta Lubnaan oo ay deganayd oo xoog ku haysatay ilaa iyo sanadkii 1982-dii oo ay xoog kusoo gashay. Intaa marka la yiraahdo, Xisbullah waxaa barataara waddanka Iiraan. Waa urur ilaa iyo sanadkii 1982-dii Israa'iil la dagaalamayay. Waa urur leh caqiide adag oo ku dagaalamo, tababaro fiican qaba, leh military u dhigma militariyada adduunka ka jira, dalalka Carabta ee dowladaha ah ka ciidan fiican. Israa'iil la sheegi jiray inay ciidankeeda uunan marnaba jabin, dhowr goor jebisay. Haddana waxaa muuqata in Maraykanka laftirkiisa uu ku hanjabayo in haddii ay soo gasho Xisbullah inuu asna soo gelayo. Laakiin Xisbullah markii maraakiibta ay yimaadeen, sida uu sheegay ku-xigeenka Sheekh Xasan Nasrallah, Naciim Qaasim, ama maraakiib dagaalkeen ama wax kale keen, waxaas cidna ma cabsi gelinayso. Xadgudubka iyo dulmiga ay sameynayso Israa'iil waxa uu noqday wax joogto ah. Haddii ay dagaal luga ku galaan Gaza, waa layn cas weeye, waxaa hubaal ah in aan dagaalka soo gelayn. Hadda dagaalkan yarka ee xuduudka ku dhex maraya waxa weeye dagaal yar oo kooban weeye sida ay labada dhinac u arkaan. Laakiin haddii Xamaas xoog oo Israa'iil isku daydo inay ku gasho, waxaa hubaal ah in dagaalka ay soo gelayso Xisbullah. Xisbullahna duqeynteeda iyo gantaaladeeda waa ka culus yihiin kuwa Xamaas ay soo rido.
Waaya, maxaa xilligaasi reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, dagaalka uusan u gelayn oo hadda u gelayaa, Maxamed?
Hadda waxaa moodaa in ay timid caqliyad cusub oo ka duwan tii hore bariga dhexe uga jiri jirtay. Markii Xamaas la weerarayo, Xisbullah ma soo geli jirin. Markii Islamic Jihaad la weerarayo, Xisbullah ma soo geli jirin. Hadda laakiin waxaad moodaa in ay iskaashanayaan, isgarabsanayaan. Reer galbeedka waxaa laga bartay in ay wadamada isu kaashadaan, ama Ciraaq ha noqoto, ama Suuriya ha noqoto, ama Lubnaan ha noqoto, ama Afghanistan ha noqoto. Hadda waxaa xanuun ku haysta marka in ururadii ay ku sheegi jireen argagixisada inay iskaashanayaan. Ma aha oo keliya Ciraaq iyo Suuriya, waxaa haddana khadka ku jira oo ciidan khatar ah oo tababar fiican qaba, diyaarado aan duuliya lahayn in gantaale fogfog qaba, Xuutiyiinta ka dagaalama Yaman. Waxaana muuqata hadda qaabka ay wax ku socdaan. Maraykanka taariikhdiisa lama sheegin inta xeryihiisa militariga inta la weeraro in lagu fakado. Hadda si joogta ayaa loo weeraraa, hase ahaatee lama sheegin wax falcelin oo Maraykanka sameeyey. Waxaana cad Maraykanka dabaabadihiisa iyo qalabka military ee uu keenay badda Mediterraneanka inuuna cidna cabsi gelinaynin. Waxaa lala yaaban yahay waxa weeye duqeyntan arxanka daran ee Qasa lagu wado ee aanan waxba ay la haraynin Israa'iil, oo ay isticmaalayso hub mamnuuc ah, ama ha noqdo midkan firdha, ama ha noqdo midkan leh fosfaraska leh, ama ha noqoto midkan culayska badan ee dhulka oo dhan goynaya ama guryaha isku dhegdhegan oo dhan duminaya. Sababta ay dadkani calan cad u qaadan la'yihiin oo isu dhiibi la'yihiin waxa weeye Falastiiniyiinta iyo Xamaas in la kala gooyo. Arrintaasi ayaa culays weyn ku haysa wadamada reer galbeedka. Ururka Xisbullahna sida uu u hal adag yahay ururka Xamaas ayay u hal adag yihiin. Dad ay baqdin gasho maaha, dad la ciirsan kara maaha, dad waxa weeye Ku faana ee dagaalka geesina ah. Waxaa cajiib ah in Maraykanka oo ah mid ka mid a dowladaha adduunka ugu waaweyn oo muddo badan ee adduunka ku amarku taagleynaya, weliba 30-ka sane lasoo dhaafay, in uu hoos u dallaacay oo uu facaysanayo Xisbullah iyo ururo lamid ah.
Waayo Maxamed, arrin kaloo muhiima ugu dambayntii, waddanka Lubnaan dhaqaalo xumo ba'an baa ka jirta oo dhaqaalihiisii jilbaha yaalaan, madaxweyne waa la dooran la'yahay, khilaaf siyaasadeed baa ka jira, waddanka horey buu u kala qaybsanaa dhanka mabda'a iyo dhanka diimaha. Saamayn ma ku yeelanaysaa arrintaasi awooddii Xisbullah?
Maya, waddankan dhaqaalihiisa waxaa burburiyey oo lagu qasbayey oo lagu tiqtiqsiinayey in ay Xisbullah la dagaalamaan oo ku kacaan. Waxaa jira xisbiyo ay leeyihiin dadka Masiixiyiinta ah, xisbiyo ay leeyihiin dadka Duruuska loo yaqaano, xisbiyo ay leeyihiin dadka Sunnada ah, iyo xisbigan Sheekh Xasan Nasrallah Xisbullah la yirahdo. Wax kasta ayaa la sameeyey. Waxaa barataara xisbiyada kale wadamada reer galbeedka iyo qaar ka mid a dalalka Carabta. Hadda lafirkeeda waxaa lagu wadaa propagando aan kala joogsi lahayn oo dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku sugnaa magaalada Beyruut ee dalalka Carabta ah waxaa la yidhi ka baxa, ammaankeedu ma fiicna. Waxaa sidoo kale laga saaraya waddanka dadka jaaliyadaha ah ee dibadaha ka yimid ee reer Lubnaan. Waxaa muuqata waddankan marka muddo dheer ayaa jilbaha lagu dheganaa. Xisbullah waxa uu aaminsanaa in waddankan xataa shidaalka loo diidayey, in bangiyadii ayna si fiican u shaqaynin, musuq maasuq oo wax walbaa ka jiray. Hadda waxaa soo kordhay marka in muddo dheer lala yahay in madaxweynihii la doorto. Xisbullah dhowr goor ayaa laisku dayey in lagu kiciyo xisbiyada kale. Suniyiinta ayaa damcay in lagu kiciyo. Sacad Xariiri ayaa isku dayey in uu mar weeraro ururka Xisbullah oo la dagaalamo. Dagaalka saacado kooban ayuu socday, waa laga adkaaday, xataa raadiyaashiisa, telefishinihiisa ayaa la xiray. Xisbullah iyo Xasan Nasrallah marnaba ma ogola in waddanka lakala qaybiyo, dagaal sokeeyo inuu ka dhaco. Waxa uu aaminsan yahay Sheekh Xasan Nasrallah in awoodda muqaawamadiisa ay tahay iskaashiga ka dhexeeya militariga, shacabka iyo muqaawamada. Hadda marka iyadoo dhibaatooyinkaas faraha badan jiraan ayaa dadku waxaa haysa walwal ah, ma laga yaabaa dalkan inuu dagaal galo? Waxyaabaha la isku haystay oo dhowr goor maxkamada lagu geeyey caalamiga ururka Xisbullah waxay tahay in hubka laga dhigo. Si kasta inta la yeelo hubka waa laga dhigi waayey. Hubkii hore mid ka badan ayuu haystaa, ka khatarsan. Waxaana muuqata marka la fiiriyo Lubnaan gudaheeda in Sheekh Xasan Nasrallah uu dadka u garaabayo. Waxyaabaha uu usoo bixilayo uga hadlaya arrimahana ay ka mid tahay inuu u garaabayo dadka. Hadduu soo baxana waxay leeyihiin dadka khabiirada ah in mowqifka uu qaato ay noqonayso mowqifka saxa ah. Dadka Israa'iil waxaa la sheegaa siyaasiyiintiisa ma dhegeystaan Sheekh Xasan Nasrallah, ayay dhegeystaan. Sheekh Xasan Nasrallahna marka uu soo baxo uu hadlayo, go-aanka uu soo jeediyo iyo waxa uu soo jeediyo waxa ay noqonayaan kuwo meel mara, waana og yihiin wadamada reer galbeedka. Sababtaasna weeye waxa loo afjigayo oo fariimaha badan loogu dirayo oo loo handadayo, laakiin waxaa muuqata inuun waxaas waxba ku qaadan ninkan.
Waa gartay Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay bogogeena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aan soo gudbinayno. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno.
Imara Luxury Homes Limited, hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.